Caawa dee saad la wada socotaan, guulo waaweyn oo sanadkan la bishay ayaa soo hoyday. Wararka iminkayna soo gaaraya waa idinka arkay memorandum of understandingka ka dhex dhacay dowladda Etoobiya iyo dowladdaasi Somaliland. Waddanka Somaliland ayaa, Etoobiya ayaa noqonaysa waddankii u horreeyey ee ictiraafa Somaliland. Hadda la socda oo Ethiopia ama Addis Ababana waa the political capital of Africa, waa meesha UN AU do dhani degan tahay. La socda oo waa meesha laga sameeyo power brokerageka waxyaalaha la yidhaahdo. Haddaba maxay Somaliland ku bedelatay arrinta caynkaasa? In la siiyo access inay 20 kilometer badda Somaliland laga kireeyo. Lama siiyo maaha, waa lease, 50 years of lease. Adduunyada oo dhan ayaa badaha leasekaa ku kala gasha, sida uu Turkigu ula galay Russia Black, meesha la Black Seaga, wadamo badan oo maaragtay adduunyada ka mida, sida Guantanamo Bay meesha la yidhahdo ee Cuba leaseka ku bixisa iyada qudheedu ee 200 oo sano la kiraystay. Waa kiro oo investment kaa soo gelayo oo waxyaalo fara badan kaa soo gelayaan. Haddaba aqoonsiga Somaliland muxuu dhigan yahay? Wuxuu dhigan yahay inuu noqdo tusbax go'ay oo deedna wadamba waddanka ku xiga ay sidaa deedna ay se daba qaataan aqoonsiga Somaliland. Tani waxay furaysaa oo ay runtii hirgelinaysaa in la helo waxa la yidhaha economic opportunity. Dadku aad bay iminka uga cawdaan dhaqaale la'aanta jirta, because dhaqaale la'aanta jirta waxa inoo keenay laynama aqoonsana. International investment waxa la yidhaha ma jiro waddankeena. Dad invest gareeya ama dowlado kale kusoo dhiiradaa ma jiro. Waxa dadka shaqaale geliya waxaa jira adduunyada international flight of capital wax la yidhaha, lacag adduunyada sidaa u wareegta oo dad investor wataan oo ay waddankii stability ama ay maaragtay ka arkaan opportunitygooda ay gashadaan. Haddaba arrintan waxay furfuraysaa guushan taariikhiga ah ee maanta soo hoyatay, waxay furfuraysaa arrimaha caynkaasa. Waxaa kaloo heshiiska ku jiray, sidaan aan ku maqlayay pointka ka soo baxay, waxa la yidhahdo security partnership. Security partnershipkaasi waa inay labada waddan iska kaashadaan dhinaca securityga. Taasina waxay u yani waxay u guusgoonaysaa qolooyinkii doonaya inay military ahaan ama physical ahaan usoo weeraraan Somaliland, iyagoo advantage ka qaadanaya aqoonsi la'aanteeda iyo maaragtay investment la'aanteeda iyo dhaqaale xumada meeshaa ka taagan iyo waxyaala badan oo caynkaas ayaa sababayay inuu cadow kasta oo weygii kusoo dhiirado inuu Somaliland soo weeraro. Haddaba arrintani waxa haddaba dad badan baa maanta aad u qaylinaya oo isweydiinaya: miyaa la siiyey badda? Miyaa laga iibiyey? May, badda lama siinin, badda waa la kireeyey. Adduunyaduna waa la kala kiraystaa. Adduunyada waxay ku shaqaysaa waxa la yidhaha give and take ayay ku wada shaqaysaa. Maaha dhulkani waa dhul ay Somaliland leedahay, maaha wax maaragtay ay Etoobiya iyadu yeelanayso, ee waa wax laga kireeyey oo ay sanadkii lacag ka bixinayso, ciidamadoodana ay dejin doonaan, ay kaga ilaashanayaan haddii khilaafaadka siyaasadeed u dhexeeya Egypt, waddankaasi Masar iyo Etoobiya ee ka aloosan daamka weyn ee Etoobiya dhistay, Renaissanceka la yidhaahdo, in maarata halkana ay ciidamadeeda ay ka ilaashato oo aanay Somaliland iyo xaggaa ka soo gelin qolooyinkan Egyptiankii. Haddaba politicalka waxa la yidhaahdo ayaa ah wax maaragtay sidaas oo give and take oo gacanba gacan kale la suro oo yani absolutely saas u shaqeysa. Waa mutual interest in laga wada shaqeeyo ayay noqonaysaa. Dad baa qaylinaya maanta. Dadka qaylinaya waxay u badan yihiin dadkii runtii traditionally ama dhaqan ahaanba cadowga ku ahaa Somaliland. Kuwaasi dhaqankooda iyo expressionkooda iyo life stylekooda, wax kasta oo ay iyagu aaminsan yihiin ayaa Somaliland ka soo horjeeda, waaba traditional enemies baa la yidhaha ama hostiles. Qolooyinka kale maanta iyaguna aad u kacsanaa waa qolooyinka arka in arrintaasi ay u keeni doonto guul siyaasadeed Madaxweyne Muuse Bixi, oo runtii arrintan ninka ka dambeeya inay u keeni doonto oo deedna uu ku heli doono doorasho dib loo doorto isaga oo uu ku yimaado ama maarata dib xisbigiisu ugu soo noqdo xukuumadda Somaliland. Haddaba qolooyinka halkaa ka eegaya waa qolooyin eegaya local political gains wax la yidhaha, ee aan iyagu ku mashquulsanayn ictiraafka iyo opportunityyada uu ka dhalinayo Geeska Africa iyo Somaliland, sida ay marka dambe uga hana qaadi doonto ama uga jaan qaadi doonto international communityga dhexdiisa inay ka hesho maaragtay faa'iidooyin badan oo dhaqaale, mid siyaasadeed iyo mid security cooperationaba. Dadka haddaba maanta aad u qayliya waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Farmaajo, ninkii loodhan jiray Xasan Cali Khayre miyaa la yidhahdaa. Waxa uu maanta barihiisa bulshada Facebooka kusoo qoray: "Waxaan si xoogan u cambaaraynayaa heshiiska kusheega ay Addis Ababa ku gaareen ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweyne wakhtigiisu dhammaaday ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaas oo xadgudub weyn oo lagula kacay qarannimada Soomaaliya Etoobiya iyo Soomaaliya waa laba dal oo daris ah oo kala mudan isxaqi dhowr iyo wax wada qabadsi ku dhisan is ixtiraam qarannimada dal walba, waana wax aan la aqbali karin in sababa ay maanta ku tallaabsato qaadashada qayb ka mid ah biyaha Somaliland. Si kale ayuu dhigayaa isagoo ninka arkaya waa dadka runtii traditionally kasoo horjeeday Somaliland. Ninka caynkaasi wuxuu ahaa gacan yare Farmaajo, waa ninkii dadkiisa lagu baabi'inaya, lagu gubay magaalada Muqdisho dhexdooda, assassinationada qorshaysan ay ka dhacayeen. Marka waxa laga dhigayaa wixii yani waxa ay Etoobiya la siiyey badood, waddan Somaliland baa iskale. Waddanka Somaliland aqoonsigiisiina waxay noqonaysaa Etoobiya waddankii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland. Congratulations baan leeyahay, saaxiibayaal. Waxaanu leeyahay absolutely waa yani waxaynu sugayna waynu gaadhnay, halkaas ayaynu kasii furfuraynaa siyaasadeenna. Arrinta kale ee meesha taalla, qolooyinkii mucaaradka maanta aad yara kacsanaa waxaan arkaya qolooyinkii ambadka ahaa, ambadka siyaasadda. Dadka qaar baa ku ambada siyaasadda, meelihii ay iyagu yaqaaneen way dhaaftay. Meelahan calculations fara badan baa socda, xisaab badbadan ayaa saa la isugu xidhxidhay. Arrintanna waa arrintii ugu horreysay ee maanta shock wada qaadsiisay, yani ama ka nixisay cadowgii Somaliland ee duulaanka had iyo jeer ku ahaa in la ictiraafo Somaliland. Waxaan leenahay madaxweyne, congratulation. Waxaan leenahay beelaha reer Somaliland tahaniyad iyo waxaan idiin soo dirayaa congratulation sanadka cusub la bishay. Anigu qudheedu waxaan ka mid ahay dadka baasaboradooda soo dhiibi doona marka imika la aqoonsado waddankii soo noqda, sidii berigii dhacdayba 1960yadii. Dadkii waxaa la yidhi haystay baasaboorada Ingiriiska iyo caynkaasoo dhan way wada dhiibeen baa la yidhi markii xornimada la qaatay, oo si fiican bay wada dabaal degeen. Beriga nationalist baynu ahayno, waxa la diidayay waxa la yidhaha shantii Soomaaliyeed ayaa la diidayay, laakiin mee halkeena la gaadhay waddanka la socda. Maanta saddex waddan oo isag degan oo Jabuuti iyo Somaliland iyo Soomaaliya ayaynu nahay. Dadkuna inay arrinta caynkaasa fahmaan in la sameeyey movekan, xataba dowlado waaweyn ayaa xataa ka dambeeya oo United Kingdom ku jirto, Maraykanku ku jiro. Ma aha wax ay Soomaali yar oo ragtaagi ay joojin karaan ama qolooyin yar oo maaragtay meelo hoose iyagu wax ka eegaya. In badan baanu idin nidhi, war qolooyinkiina sankooda wax ka fog aan arkinow, siyaasadda ha dhex gelina. Qolooyinkiina adeer iyo adeer iyo waxyaala caynkaas iyo reer iyo tufo iyo qabiil qabiil iyo waxaa ka shaqeeyo, war siyaasadda ha dhex gelina oo iska ilaaliya. Dadka qaar baa ku fiican in la liidgareeyo baashu markay faraha ka baxday meelahan gaadho. Dadka qaar waxaa u hagaagsan inay ka aamusaan, waayo ma garanayo waxaad diidaysaan iyo waxaad doonaysaan ayaynaan kala garanaynin. La socda oo beritoole waxaa sir deg dega gelaya wasiirada, golaha wasiirada ee dowladdaasi Soomaaliya, iyagoo arrinta caynkan iyaguna doonaya inay ka qaataan arrin inay diidmo qayaxan ay ka qaataan. Arrintaasina u malayn maayo inay arrin soconaysa tahay, waayo dee dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan yani salarygeeda iyo waxeedoo dhan wuxuu ka yimaadaa international communityga. Arrintan nimanka Somaliland iyo Ethiopia dhex martana international communityga ayaaba dabada ka riixaya inay noqoto Somaliland sanadkan inay kusoo biirto maaragtay international communityga dhexdiisa, in calankood calanka Somaliland laga arko. Marka u malayn maayo odhahaha ama political statement yar bay soo saari doonaan inay arrintaa kasoo horjeedaan, laakiin wax effective ah oo strategically saameyn ku yeelanaya siyaasaddan xawliga ah ee Geeska Afrika ka socota u malayn maayo inay yani inay saa u dhacay doonto. Arrinta kale iyada meesha timid ee securityga cooperationka ah, waxaa arrintan iminka Xuutigu ka wadaan badda Cas ama Baabulmandab ay ka wadaan maraakiibta la dhacaya madaafiila. Arrintaa qudheedu waxay soo dedejisay emergencyga ama in si degdeg ahaana loo aqoonsado Somaliland, taasoo la doonayo in interestka dhaqaale, danaha dhaqaale ee dowladaha westernka iyo adduunyada inteeda kaleba laga ilaaliyo Baabulmandab, oo ah runtii main shipping lane u kala goosha oo isku xidha dhowr qaaradood oo adduunyada ka mid ah. Arrintani waa markii keli ahaa ee waxaan u malaynayo madaxweyne Muuse Biixi uu shaxdiisa god aad iyo aad u qurux badan uu dhigay. Haddaba yaynaan ka wada hor imanin oo inan ka soo horjeesanin arrimaha caynkaas ee u soo hooyda bulshaweynta reer Somaliland. Aqoonsi wax ka yaroon jeclayn doonina may jirin markii horeba. Haddaba la socda, yaynaan noqonin sidii markii dadkeena qaar baa xataa kasoo horjeeday. La socda markii la dhisayay Berbera Corridor, meesha $800 million ku galeen ee intaasoo highway, super highways laga sameeyey